Si maalinle ah ayay dhalinyaradan afurin ugu sameeyaan bulshada kuwooda danta yar ee ku kala sugan kaamamka iyo waddooyinka magaalada Muqdisho. Sida ka muuqata magacooda oo ah Udiid Dawarsiga U Dood Xuquuqdooda oo loo soo gaabiyo UDUX, waxa ay dhalinyaradan isku xilqaameen afurinta kuwa danta yar ee aanan haysan wax ay ku afuraan. Waxa ay ugu tagaan goobaha ay ku sugan yihiin si ay u gaarsiiyaan afurinta maalinta.
Waxyaabaha nagu dhaliyey inaan ka qaybino afurka waddooyinka waxaa ka mid ah.
Kani waa guddoomiyaha ururka Udiid Dawarsiga U Dood Xuquuqdooda oo loo soo gaabiyo UDUX, Sikriisiyo Xasan. Waxa uu ka warbixinayaa sida ay ugu suurta gashay arrintan iyo goobaha ay dadku ku gaarsiiyaan afurinta.
Waxyaabaha nagu dhaliyey inaan ka qaybino afurka waddooyinka waxaa ka mid ah markaan aragnay maamooyin waayeelo ah oo aan awoodin inay afurka iska bixiyaan oo waddooyinka hareerihiisa fadhiya, isla markaana xilliyada afurka dadka waddooyinka maraya weydiistay inay afur siiyaan. Marka barnaamijkaasaan u dhaliyey in anaga maanta oo ay bisha Ramadaan maanta marayso 9, maalinta sagaalaad ee bisha Ramadaan, waxaan ugu dhaliyey arrimahaasaa kow ka ah. Waxaan qaybinay ilaa iyo 150 xabo take away. Waxaa ka faa'iidaystay 150 qof oo u baahan oo loogu talagalay oo weliba dadka u baahan inay ka faa'iidaystaan. Marka walaalaha Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay qayb ka qaataan barnaamijkan oo maalinta sagaalaad ee ururka u wado, waana sii wadi doonaa, mana ka caajisi doono.
Abshir Xeele oo ka mid ah howlwadeennada ururka UDUX ayaa dhankiisa sheegay in ururka UDUX mar walba uu u taagan yahay caawinta iyo garab istaagga dadka danta yar.
Waxaan ku suganahay isgoyska shaqaalaha. Waxaan u imaaday maanta inaan ka qaybino afurin aan u sameyno dadka tabaaleysan ee ku sugan isgoyskaas ilaa isgoys shaqaalaha ilaa isgoyska dabka. Waxaan ka tirsanahay anigoo ah ururka Udux Udood loo soo gaabiyo ururka Udux Udiid Dawarsiga Udood xuquuqdooda. Waxaan ummad Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan afurintan oo dadka aan haysan afurka ay nala afuriyaan.
Dadka sida maalinlaha ah uga faa'iideysta afurinta ay sameeyaan ururka UDUX ayaa ururka uga mahadceliyay sida ay xil isaga saareen afurintooda.
Waxaan nahay walaashiin oo iska weelaaya, waxay haysata aan jirin, oo dadka muslimiinta walaalahay. Waxaan rabaa ninkii ii dhaamo maanta daawadaas u iibsan kara inaa meelka dal iyo dibadba ii ogeyso. Waxaan u baahanahay waxaan isku daryeela, daawo ma haysto, korkay waa ujeediin. Daawada daraad waxaan tagay ninkaan leeyahay oo maqaar jaltan, wuxuu yiri $300. Marka wuxuu yiri lacagtaas saas waay, dhiig laga qaada adduun u baahan tahay, kombiyuutar lagu saaro u baahan tahay, kadib aad daawo gadanaysaa. Tabarna ma haayo. Bulshada Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ninkii maanta ii dhaamo oo waxay igu dari karo waa weelada meeshaas ku mareen.
Afurkiina wuuna soo gaaray, xaqal iidna idinkaa niiga rabnaa, idinkaa niigu joognaa. Waxaan haysana malaan toddoba ciyaal oo agoon haystaa. Waxaan rabaa inaan soo saacidiin hadduu Ilaahay dhaho. Meesha aan fadhiyo waa lambar 4. Munaasibna ma aha inaan fadhiyo, dana ay keento, dan aa meel walbana ku geysto. Marka waxaan iiga codsanayaa dal iyo dibad meel allaali meeshaa joogtiin inaa muslimka oo nala soo xiriiro oo waxna siiyo.
Ururka UDUX ayaa ah urur samafal kuwaas oo ka shaqeeya caawinta iyo garab istaagga dadka danta yar ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank